Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeenna uu door karoon. TPLF oo war cusub ka soo saartay dagaalka ka socdo aagga Gondar. Qurba joogta Itoobiya oo kashifay siro dowladaha rabo inay burburiyaan dowladda Itoobiya. OLF oo ciidamo cusub ka qoranayso weliba meelo fagaara ah. Suudaan oo Itoobiya ku eedeysay inay duulaan kusoo qaadayso dalka Suudaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faah-faahsan. Dagaale culculus ayaa ka socdo deegaana hoos yimaado magaalooyinka Gondar ee deegaanka Axmaarada. Dagaalka ayaa waxaa qeyb ka ah diyaaradaha dagaalka ee militariga Itoobiya iyo weliba gawaarida gaashaaman. Dagaalka ka socdo aagga Gondar ayaa weli la isku mari la-yahay. Ciidamada TDF ayaa ciidame hor leh oo hadda tababar loo soo xiray ayaa waxa ay kusii daadgureynayaan furimaha hore ee dagaalka. Dagaalka ka socda aagga Gondar ayaa maalmihii u dambeeyey aada usii xoogeystay, iyada oo labada dhinacba ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Ilaa iyo hadda ma jiro ilaa madax bannaan oo sheegayo labada qole midka lasoo riixay amaba looga adkaaday furimaha hore ee dagaalka, balse waxyaabaha inta badan aada loo arkayo ayaa waxaa ka mid ah in dagaalka ilaa iyo hadda meelihii markii u horreysay laisku fara saaray in uusan soo dhaafin oo halkii uu ku wareegayo. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada ka socda waqooyiga Itoobiya, maleeshiyaadka Canfarta iyo ciidamada huwanta ah ayaa weerar dhabarjabin ah ayaa waxa ay kusoo qaadeen Tigreega aagga magaalada Kobo. Wararku ayaa waxa ay sheegayaan in shalay uu dhacay dagaal la isku riiqmay, labada dhinacna ay markii dambe la isla galay gudaha deegaanka Axmaarada, kaasi oo aad ka garan karto in ciidamada Axmaarada iyo huwanta la socoto in dib loo celiyey. Dhanka kale, waxaa isagana weli sii xoogeysanaya oo sii socdo dagaalka kale ee ka socdo gobolka Wollo, weliba aagga magaalada Dhisay, inkasta oo roobab laxaad leh oo halkaasi ka da-ayo ay saameyn laxaad leh ee ku yeesheen dagaaladii ka socday aagga Dhisay. Dhulkaasi ayaa waxa uu yahay dhul buuraley ah, iyada oo la arkay amaba lasoo warinayo ciidamada TDF ta iyaga oo lugeynayo oo weliba fananayo buuraha, halkaasi oo ay doonayaan inay guula waaweyn ay ka gaaraan dagaalka ay kula jiraan dowladda Itoobiya iyo weliba huwanta la socoto. Dagaalka oo Canfarta ay dhowaanihii dambe ee kusoo biirtay ayaa waxa uu noqonayaa jab labaad oo loo geystay ciidamada Canfarta, iyada oo markii u horreysay ay isku dayeen inay gudaha ay usoo galaan, balse dib looga riixay, weliba loo celiyey deegaanadooda. Ciidamada laga keenay maamulada ayaa inta badan qaarkood waxa ay ku sugan yihiin dhulka Axmaarada, iyaga oo halkaasi dhufeysay iyo difaac kaga jira. Qurba joogta dalka Itoobiya ayaa waxa ay sheegeen in dowladda Mareykanka ay cadaadis ay ku saareyso dowladda Itoobiya in heshiisyo ee la gasho ciidamada kasoo horjeeda ee la dagaalaya waa TDF t. Qurba joogta ayaa waxa ay sheegtay in heshiiskaasi uu halis uu yahay. Waxaa kale oo ay caddeeyeen in TDF amaba Tigree ay u geysteen intii dalka ay ka arriminayeen xasuuq, dhac, boob, kufsi iyo weliba jirdil aada u ba'an, weliba inta badanna ay ka geysan jireen jeelalka kala duwan ee dalka Itoobiya. Waxa ay sheegeen in tacadiyadaasi oo dhan Itoobiya ay raalli ay Mareykanka uu raalli kaga ahaa arrimahaasi, hadda markii dagaalka lagu qaadayna uu doonayo in uu marmarsiiya uu sameeyo. Waxa ay sheegeen in iyaga oo ku sugan gudaha dalka Mareykanka ay arrintaasi Mareykanka in badan ay usoo jeediyeen in ay tahay mid meel ka dhac ku ah dadka Itoobiyaanka haddii la taageero TPLF. Dhanka kale, dadkan hadda qurba joogta ayaa waxa ay ka kala yimaadeen dalalka Mareykanka iyo daafaha caalamka, iyaga oo u yimid caleemasaarkii madaxweynaha Oromada oo dib loo doortay.
Waxaa kale oo ay sheegeen inay ka qaybgalayaan amaba lagu casuumay xukuumadda cusub ee dhowaan la filayo in uu soo magacaabo Abiy Axmed. OLF oo ciidamo cusub oo aada u fara badan ka qoranayso meelaha fagaaraha. Maalmahani ayaa waxaa la arkayay ciidamada OLF oo inta badan ee gudaha dalka Itoobiya, weliba waa dhulka iyaga ay leeyihiin ee Oromiya, ay dhaqdhaqaaq ciidan ay ka wadeen. Jaal Moro Moro, taliyaha guud ee ciidamada Jabhadda Xoreynta Oromiya OLF, ayaa waxa uu dhalinyarada deegaankaasi uu kula hadlay meel fagaaro ah uu ku booriyey in ay tababar ay qaataan, weliba in ay la dagaalaan. Waa sida hadalka uu u dhigay xukuumadda ay iyagu gacantooda ay kusoo dhiseen ama garabka ay u ahaayeen, balse wacadkii ooga baxday la safatayna Axmaarada. Waxaa kale oo dhallinyaradana uu ku goobaabinayay in iyagu ay yihiin kuwa iskale Itoobiya, iyaguna ay xukumi karaan Itoobiya, awoodna ay u leeyihiin. Ciidamadani ayaa maalmihii u dambeeyey ayaa waxa ay qabsanayeen deegaano hor leh iyo ciidamo aada u fara badan lagu arkayay goobo fagaaro ah, iyagoo dadka kula hadlaya halkaasina calankooda surayay, kii Itoobiyana ka dejinayay. Dhanka kale, Suudaan ayaa waxa ay dowladda Itoobiya ay ku eedeysay in ay dooneyso in ay dagaal ay ka huriso xuduudda u dhexeyso labada dal. Dalka Suudaan ayaa maalmahani Itoobiya ku eedeynayay in weerar uu kusoo qaadayo dhanka xuduudda, kaasi oo kasoo gudbayo. Waxa uu maalmahani laga cabsi qabaa in dagaalka uu ka dhex qarxo labada dal ee isku hayo xiisadda webiga Niil iyo weliba xiisadda kale ee ka taagan dhanka xuduudda Suudaan iyo Itoobiya. Dalka Suudaan ayaa waxaa ku awoodda ee dalkaasi u qaybsamaa saddex qaybood. Qaybta koowaadi ayaa waxa ay tahay golaha militariga oo uu hogaaminayo Cabdalla Cabdilfataax Al Burhaan, oo loo badinayo in uu dhanka xulfada Masar uu la safan yahay. Kooxda labaadna waa golaha shacabka ee ra-iisul wasaare uu hogaaminayo Cabdalla Xamdook, ayaa ah hogaamiye kolba cidda la joogto la aragti ah. Haddii Itoobiya ay u tagta amaba ay u yeerto waa la aragti, haddii Masar ay u tagtana isagana waa la aragti. Kooxda saddexaadna waxaa weeye waa hogaamiyaha Jenaraal Maxamed Xamdun Dagaal. Ciidamadani ayaa inta badan dagaal u wata ayaa lagu eedeeyey inay xasuuqyadii Daafuur iyo kuwii dhacay 2019-kii ay ku dhinteen dad fara badan ay iyaga ay ku lug lahaayeen. Xiisadda u dhexayso Suudaan iyo Itoobiya ayaa maalmihii u dambeeyey soo cusboonaysay, iyada oo la arkayay in dhul badan oo ay leedahay Itoobiya amaba ay horay u lahaan jirtay sida ay sheegatay in Suudaan ay horay ay ula wareegtay. Daawadayaal, waxaa intaasi inoogu dhan war wixii dal iyo dibad inaga soo gaaray oo halkan aad kala socoteen. Intaan warkan midka kulmeyno, nabadgelyo.